Baasaboor lahaa airportyada isku ballansatee.
Ilaahay.
Ciddii baasaboor lehbaa airportada isku ballansatee.
Dee inanta America kasoo duushay ee Africa dartaa u timi, waxaa laga yaabaa wax walba inay ka suuroobaan, soo garan, iyadoon qorshaha ugu jira marka hore inay ka timaado America. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii markasta adduunka ku joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Waa walaalka Wardaadan halka naga daa soo bartaan YouTube ka walanaariya YouTube. Waxaanu kaa codsanaa haddii aad ku cusubtahay kanaalka oo tahay markii koowaad soo martido inaad kanaalka aad subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalkan aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale fikriya aragti waxaad noo haysaan aad isku daydaan xagga hoose aad nagu rabtaan. Dabcan muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay ciwaanka iyo sawirka xagga hore yaalaad kasoo aragteen. Waxa weeyaan Farxiyo Kabayare oo runtii kusoo foodle ama kusoo socota ama safar u ah dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Runtii safarkeedaasi dad badan baa ka hadlay, waxaanan ahaa dadka koowaad ee markaasi arrinkaasi ka hadla ee xaqiiqatan baraha bulshada keena. Anaga iyo dhowr qof baa ugu horeynay. Runtii ujeedka ugu weynay u timi Nairobi dadku way bedeleen oo waxay ka dhigeen inay safar u tahay oo ay dagaal doon tahay, iyadoo rabta inay la dagaalanto nin magaciisa la yidhaahdo Badbaado oo youtuber ah oo runtii nin sheekhana ah. Arrinku sidaas ma aha. Kolley wixii la xumeeya xumaada, wixii la hagaajiya la wanaajiyaana way wanaagsanaadaan. Runtii Farxiyo Kabayare waxaanu ogsoonahay inay runtii tahay qof aad iyo aad u fudfudud oo runtii dabkii baxayaba dab ku qabsata. Xaqiiqatan Farxiyo Kabayare caydu xagga hore afka ha adigu afka xaggiisa hore u taaltaalaa. Sidoo kale inay dad la dhaliila ama dad la caayo ama dad la aflagaadeeyo, iyada lafteeduna agteeda wax weyn ma aha. Runtii dadka iyadaa iska cayda xaqiiqatan. Arrinkan sidoo kale waxaa qayb ka ah inanta magaceeda la yidhaahdo Nicmo Joker, oo runtii ay baryihii u dambeysay labadoodu ishayeen, inkastoo si direct aanay isku yani galayn oo si indirect labadoodu ay isku haystaan, oo weli alaan aad dareemayso inay dhexdooda xumaan iyo dhibaata taalo oo yacni turxaantii dhexdooda tale aan weli alaana meesha la baabiin, laakiin se aad dareemayso inay labadoodu ishayaan. Haddaba Farxiyo Kabayare oo runtii ah qof mutadawac oo dadka caawiya, sida iyaduba ay sheegtay ay idinkuna ogtihiin, oo runtii hadalkan iyo shaqaaqadan iyo dagaalkanba uu ka bilaabmay in inan ay iyadu caawisay ay baraha bulshada hor keentay, magaceeda la yidhaahdo Ladan, oo runtii inantii Ladan wayd ogeydeen dhibaatada ku dhacday, inan xanuun la il daran oo xanuunka haya ay xitaa raggii ay uga yaaceen bay ahayd. Ugu dambeyn lacag dhan $190,000 oo dollarka Maraykanka ayaa markaasi loo soo ururiyey. Dadkii soo ururiyey lacagtaasi waxaa qayb laxaad la ka qaatay Farxiyo Kabayare, oo iyadu ah runtii inanta markaasi hawshaasi dari lahay isku xilqaantay, shaqaysay, dhaqaalaha badan iyo tacabka badan gelisay si inantaasi lacag lagu ururin lahaa, iyadoo aan garanayn, iyadoo aan aqoon lahayn, iyadoo runtii qof allaale qofkaasi qofkay tahay aan ka fiirsan keliya ta, laakiin u damqatay inantaasi inay tahay inan Soomaaliyeed, inan dhibaataysan, inan tabaalaysan oo loo baahan yahay in wax la taro. Haddaba wanaaggii iyo samafalkii badnaa ee ay samaysay maanta ugu dambeyn waxaa kusoo xoortay gebigii iyo biyo meel goodan bay isugu yimaadaan qofkaasi inay agteeda ka tahay qof dhimatay oo kale. Horta sadaqadu markay kaa timaado ee aad qofkii sadaqada aad ula niyootay aad siiso, inaad meeshuu geynayo qofkaasi aad tidhaahdo masaajid ku gal, qof kale kusii caawi, qof sidan sidan samee, oo sadaqadaad isaga siisay aad ku management garayso, horta taas diinteenu inama farayso, dhaqankeennuna inama farayo. Haddaba Farxiyo Kabayare waxay doonaysaa in inantaasi iyadu lacagta ay ku maamusho. Runta haddaynu isku sheegno, Farxiyo Kabayare heer waxay gaadhay dadkii wax u sheegayay wanaagga iyo naseexada waday inay caydo, ilaa maanta ay tigidha usoo goosato oo ay America uga soo tuushay, Africa u timaado, shaqaaqadoon iyo dagaaldoon heer ay ka gaadhsan tahay. Marka waxaan leeyahay Farxiyo Kabayare sidan kuma fayooba. Intii turkeeda, intii asxaabteeda, intii ka agdhow, intay u qabsoomayso inanta hala qabsado. Wallahi waa iga talo, talo muhiima oo waayeelnimo ah oo runtii ah tu aan iyada wax ugu tarayo oo aan ahayn inaan iyada markaasi dhaliilayo oo wax ka sasabanayo oo aan iyada si gaara markaasi aan u ataagayo. Taas iga maaha, laakiin waxay iga tahay nasteexo iyada aan u wado. Inankan waxbuu u sheegay, muu caayin, muu aflagaadayn, dhaqan xumo kumuu tilmaamin. Wuxuu u sheegay in Iyada runtii ay tacab badan gelisay inantan oo dhaqaale badan ay gelisay si ficil ay u asaag marto. Haddii wixii oo dhan ay samaysay oo dhaqaalihii iyo tacabkii ay gelisay maanta ay ka daba hadashay, waxa weeyaan nin ceeshkii ama cuntadii cunay intuu dib usoo matago runtii dib haddana u cunaya, soo mad garan. Marka dhibaatadaas ayuunbuu uga digayay. Dee iyaduna xumaan bay u aragtay. Sheekh Badbaadina waxaa leeyahay inaad balbeelaalka iska geejiso gabadha, wax walba waa ka suuroobaan. Waxaa laga yaabaa xitaa, wallahi bayni sheegi maaya, inay gaanga sidii ku balamiso, inay dad yacni dabaajiro oo runtii naftooda iyo qaaraan ummadda ba ahayn oo dee dadkaas Kenyaatigaas in lagu balamiyaa suuragala. Marka bal gurigaaga ilaasho, dee mar walba amnigaaga adigu ilaasho. Dee inanta America kasoo duushay ee Africa dartaa u timi, waxaa laga yaabaa wax walba inay ka suuroobaan, soo garan, iyadoon qorshaha ugu jirin marka hore inay ka timaado America, iyadoon qorshaha ugu jirin inay Africa timaado, si immediately u timi. Markii hadalkan uu dhacay tigidhka degdeg soo goosatay waa ahaa 1 2, soo maad garan. Marka waxaan leeyahay Sheekh Badbaado inaad rogacliye qofka ee social media waynu ku wada jirnaa, YouTube waa ku wada jirnaa. Qofkii wax kuu qabsoomaya ee runtii dee aynu talo iyo tusaale la wadaagi karno ayuun baynu inagu wax la wadaagnaa. Laakiin qofkii diidaya in wax loo sheego, sida Farxiyo Kabayar oo kale, ceeb ma aha hadduu qofku diido uu ka cadhoodo in wax loo sheego, in laga hadlo. Iyaduba intaa dad bay ka hadashaa, dabkii baxay dab ku qabsataa, ceeb ma aha. Dadkaasi sooma dhaliilaan, maxaad nooga hadlaysaa ma idhaahdaan. Marka sababta ay maanta uga cadhootay in laga hadlo, wax loo sheego, waxaan odhan karaa un runtii wixii la sheegin bay wax ka jiraan, soo maaha? Aad baad mahadsantiin. Jeclo muuqaalkaygana ku dheeraado halkan mar haddaa soo gaadhan, waxaan ku codsanayaa na kanaalkaad subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalkana aad like garaysaan, waad share garaysaan, waad la wadaagtaa asxaabtina. Sidoo kale fikriya aragti waxaad noo haystaan aad xagga hoose markaasi noogu reebtaan, si aanu talooyinkiina iyo tusaalooyinkiina markaasi aan ugu meel marno. Xagga hoose noogu reebo wixii tale aad noo haysaan. Aad baad mahadsantiin. Tan muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulan, waxaan kaga tegayaa nooli kulanteen.